بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari oo alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo asaga culimmadii ka horreysay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba dhammaantood. Anagana Ilaahay jidka hana marsiyo. Mukhlisan lilaahi, Ilaahay darti kuwii ugu dhaqmo, ugu camalfalo Ilaahay hanaga dhigo. Waa cashirkanagii ama darsiganagii 20aad weeyaan, waa darsigii 20aad way kitaabkanaga. Xadiidka caawa ka bilaabayna waa 240 lambarkiisu. Can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu qaala annahu Abu Saciid qaala wuxuu yihi: naha nabiyu, nabigaa reebay, joojiyey, mamnuucay, sala allahu calayh wasalam, can ishtimaali sam'aa, isduuduubka, isdaboolidda, isdadidda. Ishtimaalu sam'aa, jirkaaga oo dhan, madaxa ilaa minjaha, meel kastoo jirkaaga uuna ka muuqanin ayuu nabigu reebay. Amaa salaad ha lagu jiro amaa salaad ha laga baxsanaado. Maxaa yeele amaa maxaa ku ilaahay soo jeed ama ha soo jeedin, amaa salaad ha lagu jiro amaa salaad yaa lagu jirin, adigoo dhan sidii meedkii oo kale in jirkaaga aad maro isku duuduubtid, waxaa dhici karto dab inuu ka kaca guriga, dhib kale inuu yimaado, intaad la xarbinayso asaa leedahay wixii inay kugu dhacaan, khataraad ku gashid. Marka gacmahaaga ama lugahaaga ama madaxaaga meel uu inuu bannaanka inay yaallaan oo ay marada ka dhex baxsan yihiin. Salaadana haddii lagu jira kaba sii daranbo, ile qofkii waxaa la rabaa gacmaha inuu kor u qaado, inuu sujuudo, inuu rukuuco. Asagoo dhan hadduu isduuduubo oo alwaax camal uu iska dhigo ama tiir camal, lama ogolo. Nabigu waa diiday. Nabigu wuxuu diidayna cid ka daba samayn karto ama fasixi karto ma jirto. Ukun camal inuu iska yeelo, isaga oo dhan maradiis uu jirkiisa mara ku simo. Naha nabiyu, nabigu uu reebay sal allahu alayh wasalam, can ishtimaali sam'aa, isduuduubka oo maaragta qofku madaxa ilaa minjaha uu iska duuduubo, taasuu reebay oo nahye. Wa an yaxtamiya, inuu dooyeesto, inuu jeeni qaarsado, inuu dooyeesto qofku fii thawbin waaxid, hal maro oo keli isaga oo xidhan inuu jeeni qaarsado oo dooyeesto oo dhabarka iyo jilbaha intuu salka ku fadhiisto uu maradiisa saa ugu xidho jilbaha. Hal maruu qabaa, sarwaal ma qabo, macawis ma qabo, dhar kale ma qabo, khamiis ma qabo, waa hal mar wuu markii hore u xidhnaa, hal go' go'ii asagaa intuu iska furay uu fadhiistay ayuu jilbaha iyo dhabarka saa ugu xidhay, sida odayaashii hore ee samayn jireen, jilbaha iyo maaragtay dhabarkee saas ugu xidhanayaan, markaasay jilbuhu saa u taagan yihiin. Dooyeeskaana nabigu uu nahiyey fii thoobin waaxid, laysa xaaluusa ahayn calaa farjihi, cawradiisa, minhu min athiyaabi shay-un waxbo. Maxaa yeelay halkii go' uu qabay hadduu jilbaha ku xidho, kastuuma sarwaal uu qabin, macawis uu qabin, khamiis uu qabin, dhar kale uuna xirneen, halkaa go' mooyaane, dee qofkiisa soo dultaago cawradiisii buu arkayaa. Dee cawradan ilaa asturaan loogu talagalay salaad iyo salaad la'aanba, qofka cawradiisa inuu in la arko ee looma baahna, la doonaayo, waa la nahiyey. Markaasoo maro kale aan qabin inuu halkii go' uu xidhnaa uu ku dooyeeso, ku jeeni qaarsado, cawradiisana waxba eena saareen farjigiisa, taasuu nabigu reebay. Laysa xaaleena ahayn calaa farjihi, farjigiisa dusheeda, dushiisa.
Minhu min athiyaabi shay waxba ayna ka saareen. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre, baabu salaad baan ku jira, kitaabu salaad. Ijtimaal dee salaadiina waa loo daliishanayaa. Qofku markuu salaad ku jira inuu isduuduubo lama rabo, isagoo dhan uu isdedo meed camal. Halkaasuu maxalushaahid ka soo gelahayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: naha nabiyu, nabigaa nahiyey sal alla alayh wasalam, can beecatayni, laba beec, laba wax kala iibsi, laba nooc in wax loo kala iibsado, wax loo kala gato, laba siyaabood, laba nooc beeca wuu diiday nabigu. Nahyigaana waa taxriim, waa xaaraan wey. Naha nabiyu, nabigu uu mamnuucay, uu reebay, uu nahiyey sala allahu calayh wasalam can beecatayni, laba kala iibsi, laba kala gadasho, laba nooc u kala gadashadeen, kala iibsigeen. Can illimaasi, taabashadoo wax lagu kala iibsado, taabsiga oo wax lagu kala iibsado, iyo wanabaadi, gamitaanka ama isku soo tuuridda oo wax lagu kala iibsado. Qofaa wuxuu yidhi haddaabad baabuurkan aad taabatid, aad gacantaada saartid, saasuu kaaga gadan yahay, ma ka laaban karti, ma diidi karti. Amaa maradan haddaad taabatid amaa shay dambo oo iibka meeshuu oollaa haddaad saa u taabatid, khiyaarkan iyo wixii kale malihin, wuu kaa gadan yahay, ka laabasho male, waa ku qasbantahay, xaaraan weeye, ma bannaana. Marka beecaas taabashadaa keli un qofkii khiyaarkii waa laga qaaday. Waxa inay anfacayaan, inay anfacaynin, see ku kala ogaanaya? Muuna iska baarin, ma iska jeegaraynin. Beecaa nabigu uu nahiyey. Wa cani nabaadi, nabaadi isku soo gamidda ama isku soo tuuridda ama dhagax ku tuurka. Wuxuu yidhaha dhagaxan aan tuurihayaa, mara alla maraduu ku dhaca, ama baabuur alla baabuurkuu ku dhaca, ama shayga bakhaarka yaal, shay alla shaykuu ku dhaca, dhagaxan aan gamay oo aan tuuray, wuu kaa gadan yahay, wuu kaa gadan yahay. Amaa shaygan meesha uu saaran yahaan ka soo dejinaya, shay alla shaygii soo dhaco ayaa kaa gadan, ayaa kaa iibsan oo kaa gadan. Ama dhagaxan aan tuuri eh, mara alla maraduu ku dhaca, shay alla shayguu ku dhaca, uu kaa gadan yahay. Labadaa beecba nabigu uu nahiyey, uu mamnuuc. Wanabaadi baa leedahay, isku soo gamiddii ama dhagax tuurkii oo wax lagu kala iibsaday, taana nabigu uu nahiyey, taabashadii iyo dhagax ku tuuriddii. Wa an yajtamila samaa, isduuduubkiina, isdabooliddiina, isdididdiina nabigu uu nahiyey. Wa an yaxtamiya arajulu fii thawbin waaxid, hal maroo uu xidhanya oo keli ah ninku inuu ku dooyeesto, ku jeeni qaarsado, taana nabigu uu nahiyey. Labadaa beecbo nabigu uu nahiyey. Haa, labadaa dhar xidhashana nabigu uu nahiyey. Labadaa nooc in dharka loo xidh, qofkii oo isduuduubo madax iyo minjo iyo halkii marada uu qabay jilbaha uu ku xidho, uu ku jeeni qaarsado, ku dooyeesto. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: bacahanii Abubakar yaa idray anoo wakiilkaa radia allaahu canhu fii tilka alxaja, xajka asaga ah, xaj aanu u baxnay, waa sanadii sagaalaad baa layidhi ee hijrada ayuu idiray ilaa dadka yacni iclaam aan gaarsiiyo, ogeysiis, fii tilka alxaja, xajka asaga oo sanadkii sagaalaad oo aanu israacannay ayuu yidhi miniya meelaha dhag oo dadka iclaam sii, ogeysiis, fii tilka alxajati, xajka asaga, fii mu'adiniina, kuwii dadka iclaaminayay oo ogeysiinayay oo ogeysiiska bixinayay ayuu igu daray oo iga mid dhigay Abubakar. Abubakarna rasuulkaa soo idmay oo adiga xujaajta iyo maanta dadkaa hoggaami Abubakar. Fii mu'adiniina waa leedahay kuwii iclaaminayay, yu'adinu waa leedahay, yu'adinu waanu iclaaminaynay, bimina, Mina ayaanu maanta iclaam ka jeedinaynay, waanu ogeysiinaynay dadka bimina yooma naxri, maalintii gowracee dhuudhowka. Maxaanu iclaaminaynaa? Anlaa yaxuja, inuuna soo xajinin, uuna soo xajin doonin, Bacda alcaami, sanada ka bacdi, mushrikun, qof oo mushrik, qof aanan muslim ahayn, sanadka wixii ka dambeeya ilaa 4 bilood baa loo qabanaya. Wixii sanadkan ka dambeeya oo hijradu ee sagaalka ee tahay, sanadkii sagaalaad, qof mushrik ah Kacbada uma soo xajin doono. Taasaa dadka ogeysiinaynaa, anlaa yaxuja, inuuna soo xajinin, bacda alcaami, sanadkan ka bacdi, mushrikun, qof oo mushrik. Waa qodob. Qodobka labaad, anlaa yatuufa, inuuna ku wareegin oo dawaafin, bilbeyti, beytka Kacbada, curyaanun, qof oo dhar la'aan oo qaawan oo aan dhar xidhneen, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado. Owel dadku iyaga oo qaawan oo dhar la'aan oo dhar aan xidhneen oo muntuqoodii ah ayaa maaragtay ee Qurayshtu kuwii jaahiliga ahaa ee cawaamka ahaa ayay soo xajiyey, Kacbada dawaafi jireen oo waxay ictiqaadsanaayeen oo aaminsanaayeen. Baadiyaha markay ka yimaadaan oy soo xajiyaan, magaalada markay yimaadaan oo xaramka yimaadaan, waxay leeyihiin: maradii aan ku sinaysanay, aan ku macsiyaysanay, annaga oo xiran haddaannu ku xajinno oo Kacbada ku dawaafno, ajriga xasanaad kama helayna, cibaadada xajkaanana kama aqbalin. Qofkii qaraabi iyo wax meelahan ku heestana, qaraabadaa iyo dadkaa magaalada degan buu ka caariyaysan jiray maro. Markaan acmaasha xaj ka dhammaysto yaan kuu soo celine, maray caariyey buu dhihi jiray. Kii iibsan karana maro kale ayuu iibsanayaa oo dharkiisii hore uu iska dhigaya, meel buu dhiganayaa. Kaa markaa iibsan karinna dhar kaleeto, qaraabana u joogin, uu wax ka caariyaysto, muxuu samayn jiray marka? Rag iyo dumar dharkaan iyay iska qaawin jireen, dhar la'aan bay marka xajin jireen oo Kacbada ku dawaafi jireen. Sidaasayba maaragtay ee ku sheeganayay maarata inay caqiide iyo wixii iyo ikhlaas iyo taqwiya wixii ay leeyihiin, saasay ku dawaafi jireen. Markaasay haweenka waxaa la yidhi, dumarku intay gacmaha saa u saaraan farjigooda, cawradooda, ayay waxay leeyahay: "Alyowma yabda'u bacduhu oo kulluhu falaa uxilu lahu liman yanduru ilayh." Maantadan ayuu farjigay dhammaantii bannaan uu u soo bixi doonaa oo la wada arkaya oo la wada fiirsanayaa dhammaantii, amaa qayb ka mid ah. Haddaba qofkii iga soo fiiriya uma aanan rusqaynin, umaan xalaalteenin, yaana farjigayga la soo fiirinin. Saasay ku gobyi jireen, saasay ku gobyi jireen, caadadaasay lahaayeen. Marka wixii oo dhan baa la mamnuucay. Walaa yatuufu, inuuna dawaafin ayay iclaaminaya oo weysiinaya, bilbeyti, Kacbada, curyaanun, qof oo qaawan. Arrintaa inaannu Mina ka jeedinno maalinta gowraca ee 10aadka. 4 beri baa la gowraci karaa, laakiin yoomu naxr haddii la yidhaah waa yoomul caashir iyay ku dhacaysaa. Maalinta 10aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, ee maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad iyo maalinta 13aad oo ay casarka ugu dambayso. Afartaa beri ee ayaamu tashriiqa la hirka waradka la yidhaah ayaa la gowracaya. Uma ardafa, wuxuu fangeliyey Rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam Caliyan, Cali ayuu ka soo daba diray oo wuxuu le: Cali oo adiguna raac dadkaas, ka daba tag. Markii hore lama jirin. Uma ardafa, wuxuu fangeliyey, uu raacsiiyey, ka soo daba diray Rasuul lah sal alayh wasalam Caliyan, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Fa amarahu, wuxuu amray hu oo Cali, rasuulku wuxuu faray an yu'adina, inuu ogeysiiye, bibaraa, Suuratu Tooba, Suuratu Lbara, aayaadkii waxyaalaha ay ka hadlayso inuu dadka ku dul akhriyo oo u daliiliyo oo u sheego waxyaalaha ay reebaysa, waxyaalaha ay amrayso. Fa amarahu, wuxuu amray rasuulku huwa oo Cali an yu'adina, inuu ogeysiiyo dadka bibaraa, Suuratu Tooba. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: faadana, uu ogeysiye Abubakar ee Cali, macanaa, macanaga na jirkanaga, Caliyun Cali, fii ahli lmina, ahlulmina, yooma naxri. Asagana Calina maalinta yoomu naxriga uu nala iclaamiyey iyadoo Mina la taaganya maalintii yoomu naxriga.
Geestiisu asaguna ka iclaaminaye oo macruuf dadka falay, munkarkana ka reebahay, ogeysiis iclaam uu ka bixinay. Fa adana uu ogeysiiyey macanaa la jirkanaga, la joogkanaga, Caliyu Cali fii ahli Mina, ahlilmina, dadkii Mina isugu yimid yooma naxri, maalintii gowrac. Wuxuu asaguna ogeysiiyey laa yaxuju, inuuna soo xajin doonin dib dambo sanadka wixii ka dambeeyey, bacda alcaami, sanadkan bacdigi, mushrikun, qof oo maanta Ilaahay u sharig yeelahayo way ka xaaraantimaysantah ilaa yoomina haada, sidii maanta looga xaran, ama ha qaawanaan ama yuuna qaawanaanin, gaal inuu soo galo xaram waa laga mamnuucay. Laakiin wakhtiga sanad aan joogna, casrigan aan joogno, Ilaahay baa xaalka og. Intaas iyo wix Ilaahay inuu ilaashado mooy, cid ilaashanayso oo u joogto maya, laakiin Ilaahay asagaa ilaashanay. In lagu dhex baadhigareeyo oo maanta lagu dhex waxeeyaaba iska dhici kartaba, ama museum laga dhigto oo lacag laga qaato la yidhaha qofkii rabo ba meesha intaasoo milyan sanad kasta ay tagayaan, ba waxayaan iyo sida ay tahay ayaan idin tuseynaa, e meeca shaneemo camal meeqaad ku galaysaan in la yidhaahdo. Laa yaxuju, yuuna soo xajini, bacda alcaami mushrikun, qof oo mushrik. Walaa yatuufu, yuuna tawaafin, bilbeyti, Kacbada, beytka. Haddii la iska itlaaqo beyt la yidhaah, xaramkuu ku dhacaya, Kacbaduu ku dhacaya. Qof qaawan iyo qof mushrik ah labadaaba wixii hadda ka dambeeya ilaa qiyaami saaca ma u soo xajin karaan. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam gazaa, wuu duulay rasuulku, wuxuu duulaan ku qaaday Khaybara, qaryadii la odhan jiray, tuuladii la odhan jiray, degmadii la odhan jiray Khaybara oo Yahuuddu deganeed ayuu duulaan ku qaaday, weerar. Fa sallaynaa, waan tukannay, cindahaa, agteeda, salaata alqadaad, salaaddii arooriya, salaaddii fajar, salaaddii subax ayaa Khaybara agteeda ku tukannay, meel deerkeeda ee xadkeeda. Sallaynaa, fa sallaynaa, waan tukannuu yidhi Anas ibnu Maalik, cindahaa, Khaybara agteeda, salaata alqadaad bikalaasin, xilli oo mugdi oo damiimis oo si fiican aan wax loo arkeynin oo madmadow oo mugdi ah oo si fiican aan wax loo arkaynin ayaanu maalnay, ayaanu ku tukannay Khaybara meel agteeda. Farakiba, wuu fuulay rasuul sal alay wasalam daabadiisii uu fuulay, raaxiladiisii. Warakiba Abu Talxana uu fuulay daabadiisii. Wa ana, aniga oo Anas ana, radiifu Abi Talxa, Sayd ibnu Sahlin oo Abu Talxa adeerkiis oo hooyadii qabo. Abu Talxa wuxuu qabaa Anas ibnu Maalik hooyadii, adeer buu yahay. Wa ana, anigu haddaan Anas ahayna, radiifu, waxaan fangalay oo aan gadaal kala fuulay Abi Talxa. Fa ajraa, wuu dareeriyey, uu durdursiiyey, uu socodsiiyey Nabiyullaahi, nabiga Ilaahi sal alla alay wasalam, fii suqaaqa Khaybara, Khaybara luuqluuqeeda, jidadkeeda yaraa oo jid xaafadeedka ee luuqluuqa, suqaaq, dhabbooyinka yaryar ee luuqluuqa xaafadaha dhex mara ayuu maanta hashiisii ayuu marsiiyey. Jidkii weynaa ee shaarica ma marsiinay, luqluuqu ka galay. Fa ajraa, wuu dareeriyey Nabiyullahi sal alla alay wasalam fii suqaaqa Khaybara, Khaybara duruqdeeda, waddooyinkeeda luqluuqeeda. Wa ina rukbatii, wuri Anas, labadayda low, labadayda jilib, labadayda jilib latamasu, waxay taabanaysaa fakhidi nabiyullaahi, nabiga Ilaahay boogdadiis, boogdada nabiga ayay labadayda jilib ayay taabanayeen. Laba daabana way kala saaran yihiin. Anas wuxuu la saaran yahay Abuu Talxa daabadiisuu fuushay, nabiguna daabad gooni ah, raaxilo gooni, hal gooni ah ayuu saaran yahay. Wa ina rukbataya, labadayda jilib, labadayda low, latamasu, waxay taabanaysaa fakhidi nabiyullaahi, nabiga Ilaahay boogdadiis sal alla alay wasalam. Uma xasara, uu fayday rasuul lah sal alay wasalam can fakhidihi, boogdadiisa ayuu ka fayday oo ka xayday oo ka fayday marada. Uma xasara, uu fayday alizaara, hoos guntigii, hoos xirkii.
Macawis ahaadhaa, go' ahaadha, wixii hoos lagu xidhaa la yidhaha izaar oo aan sarwaal ahayn. Uma xasara, uu fayday, alizaara, hoosguntigii, can fakidihi, boogtadiisuu rasuulka fayday. Sababtuu u fayday iyo xikmadda ku jirta lawooda. Laakiin haddii la yidhaah xasara alizaaru, izaarka wax uu u goday ma ku jira? Ma idin jira? Ma jira izaaru uu yidha oo rafca uu goday? Ya waa uu kor dhaba miya? Riwaayad kalaa jirta oo odhanaysa xasara alizaaru, oo izaar markaad dhuu faacil noqdo, go'u asagaa faydmay, rasuulku ma faydine, asagaa ka faydmay oo ka qaadmay oo khiyaarkiisa kuma uuna faydin. Izaaru haddii la yidhaaho oo zaada la godo, laakiin izaara haddii la yidhaho oo la fadxiyo oo la nasbiyo, rasuulkaa fayde wey. Laakiin riwaayad dhehaysaa jirta izaaru, inkastoo riwaayadaha godaya oo dhan la leeyahy tanaa ka saxiixsan oo ka qawisan, ila axaadiista ugu wada saxiixsaneed ugu qawisaneed ayuu Imaamu Bukhaari soo taqsiiriyey oo inta ku soo arooriyey. Marka cawraduna saa hore u soo maray ama axaadiis kale sheegaya, maa bayna surati wa rugba, salaad iyo salaad la'aan inay cawro ee tahay nimanka jilbaa iyo xudunta inuu dhexayso oo ay cawro tahay. Waxaa dhici karta markaa inuuna rasuulku uuna u jeedin Abu Talxa iyo Anas, wayna la sinaayeen meel jiiro oo luuqana waa la marahayaa, inay ka dambeeyaan inuu mooya. Waxaa laga yaabaa inuu amaa ku kuulaade amaa cariiri ay gelisay oo xoogaa uu iska faydaa dhici kartaana leey, uu kor isaga yara qaaday boogdada uu ka fayday hoos guntiga, iyo inuu go maxaa ku idhahay iskiisa uga faydmay. Hadduu laakiin qofku keligii uu joogo oo cidno la joogin oo meel khaali u joogo, markaa uu iska faydi karaa. Uma xasana, uu fayday, alizaara, jilbuu markii Anas jilbihiisu ee taabanaysa rasuulka boogdadiisa, meeshu waa luuqa, waa isgarab gashanaayeen, meeshaa cariiri eed uu la sinna daabada uu saara Abu Talxa iyo daabada uu saaraa rasuulkaa sinna, waa sinaayeen, waa sinaayeen, way la sinaayeen. Uma xasana, uu fayday rasuulku alizaara, hoosguntigii, can fakidi, boogdadiisu ka fayd, xataa inii anigu wuuna Anas anduru, aan ka fiiriyo, aan ka arko, ilaa bayaadi fakidi nabiy llahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay boogdadiisa, boogdadaa caddaanteeda, ilaa rasuulku wuu caddaa, caddaan oo weliba guduud uu ku jiro. Xataa inii anigu, xataa intii uu fayday, innii anigu la anduru, aan ka fiiriyo, ilaa bayaadi fakidi nabiyllaahi, nabiga Ilaahay boogdadiisa caddaanteeda. Falamaa dakhala alqaryata, qaryadii markuu soo galay Khaybara, rasuulku markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Ilaahu adaa weyn, wax kaa weyn ma jiraan. Kharabad, way kharibantay, way hoogtay Khaybaru, Khaybara way hoogtay, Khaybara way hoogtay. Haa, yacni ehelkeedii uu khasaarin wey, uu hoogay wey, waa halaagsan. Way duntay, way kharibantay, ilaa waa meel dagaal iyo wix uu ka dhacay. Kharibad, way kharawday, way burburtay, way duntay Khaybaru. Innaa annagu idaa nasalnaa, markaanu camiranno, aan degno, bisaaxati qoomin, qoom daljiiskooda, garoonkooda, dushooda. Nasalnaa, markaan degno, bisaaxati alqoom, qoom baarkinkooda, garoonkooda, daljiiskooda. Saaxada waxaa la yidhaha, culimmadu waxay dhihi jireen, reer baadiya ayaa yaqaaneen, loodii iyo arigii iyo markii la soo barqiyo, markay barwaaqada tahay, Oo meelaha 11 iyo 10 iyo la soo celiyo subaxdan intii la dareeriye soo yara daaqaan, yaa 9-kii iyo 10-kii markay tahay dib loogu soo celin reerka. Markaasaa caano laga maalahaya barqadii. Marka xaradii ee saaka ka dareerta laguma soo celinayae, meel reerka agtiisa ah oo loogu talagalay halkaasay loo dul imaanaysaa, halkaasaa caanaha looga maali. Waxaa kaloo saaxa la yidhaa xooluhu markay cabbaan meel ay ku yara nastaan ceelka ama webiga agtiisa, oo haddana mar labaad haddana cabbaar markay joogaan ee biyaha dib ugu laabtaan oo ay ku yara nastaan, taana waa la yidhaha saaxa taljiis. Idaa nasalnaa markaan degno magaalada, waa meelaha garoonka ee ilmaha banooniga ee ku ciyaaraan ee casarkii lagu soo yara lulugeeyo ama baarkinka camal, meelahaas markaanu degno oonu qabsanno, fasaa'a waxaa baas ahaaday sabaaxu lmundiriin, kuwii loo digay oo loo baaqay oo dacwada la gaadhsiiyey oo dacwadiiyo diinta qaadan waaye, subax bariisigooda waa bariisigooda ayaa hoog iyo khasaaro lahaaday oo khasaaray. Fasaa'a waxaa baas lahaaday oo la sharaysanaya oo la baaseysanaya sabaaxu lmundiriin, kuwii loo digay oo loo baaqay inay maaragtay dacwada qaataan, diinta qaataan, oo ka madax adeega oo naf iyo shaydaan iyo hawo raacay, kuwaasaas subax bariisigoodu waa bariisigoodu uu baas lahaaday. Qaalaha wuu ku celceliyey kelimadaa rasuulku alaasa saddex jeer. Qaala wuxuuna wakharaja alqowmu, qoomkii baa soo dareeray oo yahuud ahaa oo reer Khaybara ahaa, ilaa acmaalin, waagu markuu barya shaqooyinkoodii ayay u soo dareereen, way shaqo tageen. Wa kharaja waxaa guryaha ka soo yaacay, magaalada ka soo dureeray alqoomu raggii ilaa acmaalihim, shaqadooda xaggeeday u soo baxeen, ilaa subaxdii dadku way shaqo tagayaan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markay soo dureereen oo ay xaafadaha ka soo yaaceen, Muxammadu waalkhamiisu, huwa Muxammadu ama haadaa kan Muxammadu weeyaan, alla kan waa Muxamed iyo walkhamiisu iyo shangeesoodkii, ciidankii shangeesoodka ahaa. Huwa Muxammadun, Muxammadun, haadaa Muxammadun wey, war arkayka waa Muxamed, waa ciidankii Muxamed iyo walkhamiisu shangeesoodkii. Khamiis yacni wuxuu ku wadaa khamiiska ama Muxammadun iyo walkhamiisu jeeshkii weeyaan, ama shangeesoodkii, yacni aljeesha ciidanka waxa weeyaan waxaa la yidhaha qudaam iyo saaq iyo maymana iyo maysara iyo qalbi. Ciidankaa shan meelood loo qaybinayaa. Koox waa safka hore oo dadkay hor socotaa, kooxna gadaal bay ka soo socotaa, kooxna midigta, kooxna bidixda, kooxna dhaxdaana gelinaya, waa qalbigii oo bartamihii wey. Rasuulku marka wuxuu ku jiraa kuwaa bartama ee bartanka. Marka waa horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix iyo dhaxda, shantaa weeye. Marka yaa khamiisna yahay, yani waa ciidan oo shan geesood, shan kooxood ah. Waa Muxamed iyo khamiiskii weeyaan, yacni ciidankii shan geesoodka ahaa yaa idin soo galay. Qaala wuxuu yidhi Anas, fa asabnaa waan asiibnay Khaybaro, waanu qabsannay canwatan, xoog iyo muruq iyo dagaal yaan ku qabsannay, oo waawaan iyo wadahadal iyo manaan ku qabsanine, dagaal iyo xoog ayaanu ku qabsannay. Wuxuu leeyahay riwaayo qaarkood ba waxay qabaan inaa sulax iyo heshiis iyo wadahadal Khaybare nabiga asxaabta ay ku qabsadeen, taasuu anfinayaa. Fa asabnaa waan asiibnuu yidhi, gacantaan ku dhignay Khaybare canwatan, xoog iyo muruq ayaan ku qabsannay. Fa jumica waa la soo ururiyey, waa la soo kulmay asabyu, haweenkii iyo carruurtii iyo maxaabiistii iyaa laysu keenay. Fa jaa waxaa yimid Dixya, Dixyatulkalbi, ninkii wuu isu soo ekaysin jiray quruxda badnaa Jibriil. Markuu nabigu imaanaya suuradda wuxuu la imaan jiray Dixyo. Asxaabta markee uu nabiga la sheekaysanaya ama uu nabiga la fadhiyo, waxay moodahayeen qofka nabiga la fadhiya inuu yahay Dixyo.
Waana Jibriil. Dixya nin aad u qurux badan buu ahaa. Markuu nabigu imaanaya, marka Dixyu malaku Jibriil isu soo ekaysiin jiray, isku soo shabahi jiray, suuraddiisoo kaluu la imaan jiray. Fa jaa'a Dixya ayaa yimid, faqaala wuxuu yihi: yaa nabiyallaahi, nabi Allow, acdinii isii jaariyatan, maxaabiista reer Yahuudeed, gabdhaha Yahuudda hal gabar iga sii. Acdinii isii buu yihi rasuul Allow, jaariyatan gabar min asabyi, maxaabiistan la soo aruuriyey oo meesha la isugu keenay, meesha la soo tubay, gabar iga sii. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: idhab, bax, tag, fakhud, qaado, jaariyatan, intaad baxdid hal gabar ka dhex qaado, ka dhex kaxayso. Weli qaniimadii lama qaybsanin, laakiin hal shay oo nooca oo nafli oo kale la yidhaaho caadi wey, qofka madaxda uu bixin karaa, qofka uu siin karaa. Waxa kalena hadhow ee ciidanka kaluu la qaybsanaya, ama hadhow waa lagu xisaaba oo qayb ahaan qaybtu hadhow uu qaadan lahaa ayaa ka mid noqonaysaa. Hal gabar ka dhex qaaduu yidhi, hal jaariyad. Fa akhada, wuxuu qaatay Safiyata binti Xuyay, Safiya binti Xuyay, gabadhaa Safiya ah ayuu qaatay, ayuu kala dhex baxay Dixyo oo aad u quruxsanayd. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid ila nebi, nabigu u yimid sal alla alay wasalam. Nin ordi ayaa nabigu u yimid oo asxaabi. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas: yaa nabiyallah, nabi Allow, acdayta, waxaa siisay Dixya, Dixyo, Safiya binti Xuyay ayaa siisay, sayidatu Qurayda wa Nadiir, waa boqoraddii, waa quruxdii, waa nuurkii, waa iftiinkii labadaa jilib oo reer Nadiir iyo reer Bani Qurayda iyo reer Bani Qaynuqaa, saddexdaasay u qaybsamayahay Yahuude, reer Bani Qurayda iyo reer Nadiir. Waa gabadhii ninkii labadaa reer boqorkuu ahaa, aabbeed boqor buu ahaa, ayaa dhalay, eena waa boqorad, waana gabadh aad u qurux badan oo aad u quruxsan. Sayidatu Qurayda wa Nadiir, reer Nadiir iyo reer Quraydo sayidadoodii weeyaan, yacni sayidkooda ayaa dhalay, eena waa sayidad. Laa tasluxu, uma qalamto, ilaa laka, adi mooye gabadhaas. Cid kale inuu qaato amaa jaariyad ee u noqoto amaa xaas ee u noqoto oon adiga ahayn, maadaama famil la yaqaan oo caana oo reer boqorra ay ka soo jeedo, adun bay kuu qalamtaa, adun baa u qalma oo kuf u noqonayo, cid kale uma qalmo. Laa tasluxu, uma qalamto, ilaa laka, adi mooyaan. Ee maxaad cid kale u siinaysaa? Qaala nebigu wuxuu le: udcuuhu, u soo yeeray Dixyi iyo gabadhaba, hal ii keen, hal iigu soo yeeray. Fa jaa'a biha, Dixya u yimid asagoo gabadhiina la socoto. Falamaa nadara ilayha nabiyu, nabigu markuu fiiriyey sala allahu alayh wasalam gabadhii, ilayhaa gabadhii Safiyo, qaala wuxuu yihi nabigu: khud, qaado, jaariyatan, jaariye qaado, gabarh qaado, min asabi, tan iska dhaaf oo meesha uga tag oo intaad dadkaa sabiga ah ee maxaabiista ee halkaa tuuran aad dib ugu laabatid, tukana kala bax, ka dhex qaado, tan iska dhaafo. Khud, qaado, jaariyatan, gabar, min asabyi ka qaado, waynaan ayada ahayn. Qaala wuxuu idhi Anas: fa actaqahaa, wuu xoreeyey Safiyo annabiyu sal allau alayh wasalam, wa tasawajahaa, wuuna guursaday. Intuu xoreeyey ayuu guursaday. Ummahaatulmu'miniin bay ka mid noqon. Wa jacala, wuxuu siiyey sadaaqaha, sadaaqeeda wuxuu u siiyey, ama wajacala, wuxuu yeelay sadaaqahaa, meherkeedii, cidqahaa, xoreysmadeedii. Guurkaa uu guursaday iyo xoreysmadaa uu xoreeyey ayuu meher uga dhigoo sadaaq u siiyey. Xoolo kale iyo meher kale ma siinin. Maxay xoolo ku fanaysaa? Rasuulka Ilaahay baaba yaabaa calmado ee nasiib u yeelatay, yaa ka nasiib baday. Wa tasawajaha, wuu guursaday, uu aroosay haa oo Safiya rasuulku. Wa jacala, uuna yeelay sadaaqaha, wuxuu meher u siiyey cidqahaa, xoreysmadeeda. Xoreysmadeeda iyo xornimada wax ka wanaagsan oo ka qaadisan male oo la siinayo. Xoreysma iyo guur uu rasuulku uu guursaday, laba shay oo muhiim ah ayuu isugu daray. Xataa idaa kaana, markuu marahayo, biariiqi, jidka kale barkiis oo Madiino loo sii socdo, Waddada kale barkeeda markii la marayo, jahazadhaa, waxaa maaragtay u hagaajisay, u qababaadhisay, u qurxisay, u soo dhistay, u hagaajisay Ummu Suleem, Anas ibnu Maalik hooyada Ummu Suleem oo Abu Talxa uu qabay ayaa u soo hagaajisay. Dee gabdhaha markii la aroosinaya timaha loo shalleeyaa oo loo fooneeyaa oo cilaan baa loo mariyaa oo waa la soo habeeyaa. Rasuulka waxaa u soo habeysay oo u soo hagaajisay oo sadoh u noqotay oo gabadhii soo dhistay Anas ibnu Maalik hooyada Ummu Suleym. Markii sidaa gaalada looga qabsado, haddayna markaa ayse ahayn hal dhiig iyo waxbaa nimankii qaba horta caladuul horay uga furmaayaan, way ka furmaayaan. Fasaq iyo maxaa ku idhaha wixi iyo ma jirto. Laakiin hadda markiiba ka soo daba muslimaan ayagoo weli nin kala guursanin oo ciddadiiya weli ku jirta oo dhiig iyo ilaa hal dhiig baa lagu hubsanaya, hal caado yaa la suga ma inuu uur kale ku maqan yahay, siduu hadhow nasabkii isugu qasmin yaa laga war sugayaa. Ilaa hal dhiig markii la sugo, wax dhiig maaragta uu halkaa dhiig ku dhaco ay ka qabaysan, caadi baa marka loo aroosihayaa. Ciddideedii saasay ku dhammaan. Haddii uur leedahayna looma dhowaanay ilamaa ee ka dhasho. Markay dhashana hore ee ka ciddi baxaysa oo ciddideedii ee ka dhammaanaysaa mar hadday dhasho. Haddee markaa xaa'ilo tahay oo golmaran tahay oo uur laheenna, hal dhiig baa lagu hubsanaya. Halkii dhiig markii lagu hubsaday kabacdi ayuu nabigu marka yaa loo soo hagaajiyey, loo soo habeeyey. Jaazadaa waxaa u soo tabaabushees, u soo habeysay lahu rasuulka Ummu Suleym. Fa ahdaaha, fa ahdadhaa, way u soo gelbisay, way u soo hadiyeysay lahu nabiga haa oo Safiyo way u soo gelbisay min alleyli, habeennimo gooroo habeen ah ayay u soo hagaajisay, ayay u soo hoysay. Fa asbaxa nabiyu, nabigu u waabarisay sal alay wasalam caruusan, isagoo caruus ah oo aroos ah. Nin iyo naagba caruusun baa la odhanayaa. Ayadoo isagoo caruus ah oo aroos ah ayuu waabariistay. Fa asbaxa wuu waabariistay annabi sal alay wasalam caruusan, isagoo aroos. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana cindahu shayun, qofkuu agtiisa shay uu yahay, wax raashin ah noocuu doonaba ha ahaado, falyaji ha la yimaado bihi raashinkaas. Ninkii waxayow raashin oo sahay u watay ee wax baaqi u yihiin oo u dambeeyaan ha keeno. Faqaala nabigu wuxuu uhi: man kaana cindahu, qofkuu agtiisa u yaal shay-un shay, falyaji bihi, ha la yimaado, ha keeno. Wa basaqa, wuu goglay, wuu fidiyey niطacan, sidaajo maca salli, sidaajo masallo harag. Nidac waa uu harag weeye, maqaar wey, maqaar buu goglay, harag buu goglay rasuulka. Wa basaqa, wuu fidiyey, wuu goglay niطacan, maqaar, harag, jilde ayuu dhulka goglay. Wixii raashin aad heesaan halkan ku soo aruurin yidhi. Waliimuu dhigahayaa rasuulka arooskii. Fajacala wuu yeelay, fajacala rajulu, ninku wuxuu bilaabay yajiiu inuu la imaanay bitamri, xoogaha yar oo timir oo sahaydiisii baaq uga soo hadhay. Fa yajiiu la imaanayaa. Fajacala rajulu, ninku wuxuu bilaabay dadkii la socday, asxaabtii la socotay, yajiiu inuu la imaanayo bitamrin, kistoo yar oo timir. Wa jacala rajulu, nin kalena wuxuu bilaabay yajiiu inuu la imaanayo bisamni, xoogaha yar oo subag. Waaxsibu, waxaan u malaynayaa dakara sawiiqa. Mid kalena wuxuu bilaabay xoogaha yar oo baja sawiiq oo daqiiqoo la shiiday. Maashan kerbida la yidhaah ee Etoobiyadaasaa badan laga isticmaalo, laga yaqaano, qamadida u eg tahay midab ahaan shaciirta qamadida. Waa la daageeya, waa la saloolaa, waa la shiidaa, subag iyo waxbaa lagu daraa, way carfaysaa, way caraf badan. Sahaydiyaa loo qaadhaa oodka camal. Sawiiqaas iyo timir iyo subag iyo yaa laysu keenay. Qofba wax buu keenay, wixuu sahay u iyo wax ka keenay wixii u dhimanaa. Qaala wuxuu lehay: faxaasuu xaysan, isku qoosha oo isku dara, isku Qasa subagii iyo timirtii iyo sawiiqii.
Wixii oo dhan ha laysku labo, ha laysku qaso, federation ha laga dhiga. Hariisa, hariisadu culimmadu waxayna dhihi jireen quud culumeed. Culimmada waagii hore le wax sun ah baa la siin jira, waa wadaaddaa la dhihi jiray oo meesha macaan, meesha waxeesan ayaa la siin jiray. Dadkii oo baahan ayaa lagu hormarinaya kuriska ee maxaa ku idhahay legga ee sakaarka, meesha neefka ugu macaan, ugu baruur badan. Waagi hore baruurta iskama ilaalin jirin, ila way kaa bixi. Waxaa la wadaadadii wixii fiicanba sun bay ahayd, ayagana way iska ruugahayaan. Dadkaa masaakiin iyo dad baa laga yaabaa meesha fadhiyaanuu ku dhex ruugaya, albaabka lagu celin kanjeelaha laga soo xidhanaya, hadhowna way iska soo agmaraya. Sun bay ahayd waxaas, wax saxa ma ahayn. Weli annagoo dambeynama dadkaa masaakiin iyo dadka marka hore la ama isku shay hana la siiyo. Qolkan wadaadadii baa ku jira, yaa loo gelin, yaa loo gelin. Waa kaas xaq ma xaqdanay ahayd, dulmi bay ahayd waxaas. Faxaasuu, way isku labeen, way isku qaseen timirtii iyo sawiiqii iyo subagii, xaysan isku qasin. Fa kaanat waliimata liwaliimati rasuulilah, rasuulka Ilaahay waliimadiisii ayaa noqotay alaabtaas. Weliimuu dhigay, safar baa leeyahay, aroos buu dhigo weliima in la yidhaha marka war aroos baan leeyahay, waan aroosi ah, qof kastow ku biyo keena, ku xalwo keena, ku bariis keena, ku chicken keena, ku hilib keena, ku mamacaan iyo key keena, hal isku soo dardara. Wax ceebo male, wax dhibaato, waa wax mashruuc rasuulkeenni baana waaqi isku soo dardara. Gabadh aan maamuusna oo aroosna iima dhigina, waa uu niixareystay oo sayna u dhihin aan ka farxinne. Laakiin waxaa looga farxinaya waa waxuu Ilaahay uu raalli ka yahay wey, inaa kilaab iyo munkar iyo macsiyi iyo tumashi iyo niman iyo naagintii laisku dara, la yidhaha isla boodbooda, isla niikiya, taa aroos lama yidhaha, waa kilaab. In la yidhaha aaway maantina waxaa la leeyahay ha loo duceeye wadaadada aawaxe caawana maaragtay sidii gaaladii, habeen dambana maxay shower, habeen kalena maxayow, habeen kalena hotel hebel. Jawaaka waa iska kilaab caadi ah weeyaan, waa tumasho caadi. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qolo dhaqankeediiyo wixigeeno ciddii qaadat ayagay ka mid yihiin, aakharana ayagay la saf noqonayaan. Ma noqonaya asxaabuulyamiin, asxaabu shimaal may noqonayaan. Maxaa kaa qabtay? Shaawir maxay shaawir may yidhahda, wax la shaawir ma aqo. Waxaas oo dhan dhaqan islaam ma aha. Niman iyo naago ajnabi ah oo weliba teenager oo dhallinyaro ah yaa isku dhex butaamooda, isku dhex siidnaanaya. Ma sidaas ayaa maanta reerkan ku barakoobaya? Ilaa asaaskiisii iyo bilaawkiisa horeba khayr iyo wanaag iyo wixi kuma bilaaban. Waxyaalaha in laga waantoobo weeyaan oo Ilaahay laga cabsan. Maxaa yeele salaada la tukanaya wixii oo dhan been bay noqonaysaa iyo riyi iyo waxba kama jiraan. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar iyuu Ilaahay yidhi. Munkarka iyo xumaanta iyo dhaqan xumada haddayna salaadu kaa mamnuucaynin, kaa reebaynin, fake weeye, forgery. Waxaas salaad jirta maaha. Ilaahay laga cabsan. Waa maalintaadii baa la leeyahay. Xagee maalin? Waa maalinta adduunyada ku soo marto, waa maalintaani. Adduunyadu maalinba maba lahaba, waaba daaru lxusni wa daaru lfanaa weeye, maba daaru suruur iyo daaru qaraar. Adduunyo maba haba, maba haba, ma adduunya farxan. Fa kaana liwaliimata lirasuulillahi bay ahaad sal Allahu alayh wasalam. Can Caaishata radi Allahu canha, dumar kaligood inay ciyaaraan, durbaan garaacdaan, ee buraanburaan, ee maxaan ku idhahay dhidid iska keenaan, ee shareecadu waa ogoshay, rasuulku wuu amri jiray. Caaisha radi Allahu canha sal Allahu alayh wasalam, reer hebel arooskooda ma tagta, ma u soo ciyaarteen, durbaan ma u soo garaacdeen, ma u soo buraanburteen ayuu dhihi jiray. Laakiin waxaa rag iyo dumarka isku dhex siidaanay, laisku barxay, taa waa kilaab weeye, aroos lama dhihi karo, waa kilaab caadi. Ilaahay baa in laga cabsado oo laga xishoodo mooye, qof bani aadam in laiska qariyo ama laga waxeeyo xaqa ma aha. Ilaahay baa la khayaamaya. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: Laqad kaana rasuulahi wuxuu sal alay wasalam yusallii kii tukada alfajra, salaada arooriyaan fajar ayuu tukan jiray. Fayashhadu, waxaa ka soo qaybgeli jiray jamaacada salaada subax nisaa'un haween oo min almu'minaati mu'minaadka ka mida, mutafallicaat ay oo asturan oo dedan, sarwaal iyo maxaan quraaye furaarad iyo madax qaawaniya lama ayna imaan jirin. Ninkii baaba markuu sarwaal qabo foolxumadiisi iyo wixigiisa la eegi karayni, ama hortaada uu ku tukanay sarwaal ku dheganoo wixma ku qaba, waxaad arkaysaa isagoo cowradiisii marada dusheeda ka kuusan tahay. Naa ka warran mar bahal ku dheggan oo dabada dhex gashay oo waxa markay rag iyo wixii iyo public dhex socoto ama iyadoo madax qaawan masaajidka soo gashay, kuloosidkaasi iyo waxaad madaxa ku duubatid iyo wax yaroo aad hoos ku xiratid, kuloosidkaa kala bax. Hadhowna markaad aad dhammaysatid meesha isaga laab oo adoo sarwaalkaagii madaxaa kuu qaawaye meeshaad ka timi ku laabo. Xaashaa lilah, Ilaahay lagama cabsanayo waxaasoo kale. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga toobadkeeno, waa wax laga naxwey. Salaada subax bay soo xaadiri jireen, salaada fajar haweenku. Fayashhadu way soo waxaa soo xaadiri jiray macahu rasuulka la jirkiisa nisaa'un haween oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ka mida, mutafallicaatin ayaga oo dahaaran oo dedan, fii muruudihinna jalaabiibtooda iyo dharkooda ku dedan ayay imaan jireen oo asturan. Uma yarjicna, way laaban jireen markay salaada subax ay tukadaan. Hadda raggii baaba salaad soo aaday, dumar intee joogaan? Uma yarjicna, way laaban jireen ilaa buyuutihinna guryahooda, maa yacrifuuna axadun, asagoo qofna uuna ka saynin. Hadday gabadhaada tahay, hadday xaaskaaga tahay, hadday hooyadaa tahay, dukan iska dhaafe, hadday ku hormaraysa, yacni say u xijaaban tahay, u asturan tahay, cid garanaysa ma jirto. Amaa mugdigii iyo wixiga jira owgeed hadduu xataa wejigu u bannaysan yahay ma la garan jirin. Amaa siday u dedan yihiin oo qab u yihiin lama garan jirin ee u dedan yihiin, u asturan yihiin. Uma yarjicna, way laaban jireen haweenkaasu salaada fajar markay tukadaan ilaa buyuutihinna, guryahooday u laaban jireen, maa yacrifuuna xaaluuna aqoonsanayn axadu qof ka mid raggaa la soo tukaday. Wa can Caaisha radi allahu canha ana nabi sal alay wasalam salla uu tukaday fii khamiisatin, wuxuu ku tukaday go' khamiiso, go' asaga oo xidhan, lahaa leh oo aclaamu diidiilnimo leh ama farqo leh ama bardhimo leh, islaam leh oo maanta diidiilnimo leh, barabara leh. Lahaa xaalu u sugnaaday khamiisadaa go'aa shaalka ama go'aas aclaamu diidiilnimo. Fa nadara, wuu fiiriyey asagoo salaada ku jira, ilaa aclaamihaa barabaraheeda iyo diidiilnimadeeda ayuu fiiriyey, nadratan hal daymo, hal eegmo iyo ishiisu ku dhacday. Falamaa insarafa, markuu soo jeestay oo salaaddii uu ka baxay oo salaam noqsaday, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii go'aygan qaada, haadiya oo tan ah, go'an iga qaada. Intuu iska furay ilaa Abi Jahmin, markii hore asagaa u soo hadiyeeyey, Abujahmi u geeya go'an, wa'tuunii ii keena biimbijaamiyati, imbijaamiyada waxaad ii keentahay maradii maxamuudii ama baftada ahayd ama maraxabaaleedka ahayd. Maraxabaaleed baa loo yaqaan Soomaalidu, waana sax. Mara cad maadnu qofku dhintun baa lagu duuduubi oo loo xirhaya. Intii ka horraysa wax mara cad qaadan male rag iyo dumarku. Mara xabaaleed baa loo bixiya, mara duugmeed waa marada laysku aas qofku markuu dhinto uu lagu kafaninayo, especially Soomaalida iyo intaan arag. Marka kalena la xidhan mahayo. Sunnadii iyo wixigaana ka mid tahay marada cad in la xidho, dhar la xidho ayadaa ugu fadli badan. Khamiis ahaya, go' ahaadna, shaati ahaya, dharka cad baa ugu fadli badan. Qofka dhintayna in lagu duuga way ku ayadaa u fadli badan. Markii la noolyaho lasoo dhir ayadaa ugu fadli badan in la xidho.
Nadara uu fiiriyey male halday muu fiiriyey asagoo salaadii ku jiray, ishiisu ka dhacday xoogaha, yani way quruxdeedii wixigeeda xoogaha qalbigiis xoogaha, amaa salaadii bay ka mashquulisay. Falamaa ilaa qofku mar intaa uu salaada uu taagan yahay, hadduu rukuucsan yahay, hadduu taagan yahay, hadduu sujuudsan yahay, meeshuu ku sujuudaayo mar kastaba ishiis, hadduu ataxiyaasanayo, hadduu fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo u fadhiyo, mar kastaba isha waa inuu ku hayaa meeshuu ku sujuudaayo, marna inuuna ka weecinin. Wa dad baa waxaa arkaysaa saa u taagan oo halkaa maadne wixigaa fiirinaya, ma wuxuu fiirinaya meelaha uu ka isliigareeye oo sidigan uu wax ka soo daadiya muu fiirinayaa, saasuu leeyahay. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, waa maneecan weye, salaadaas ajir lagama helahay. Falamaa insarafu, markuu soo jeestay oo salaaddii ka salaamsa, qaala nabi wuxuu: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, go'aygan iga wada, haadi oo tana iga qaada, iga gaarsiiya, ilaa Abijahmi, Abijahmi ha loo geeyo. Waatuunii, iga soo qaade, biimbijaaniya, marada imbijaaniya magaalada lagu sameeyey, beledka lagu sameeya imbijaaniya la yidhaha, iyo may e magaceeda weeye, nooceeda weeye, oo waa jafca wey, mara bafta oo cad wey. Abijahmi maadne jafcaantiisa iiga keene, biimbijaaniyat Abijahmi, fa innahaa ayadu khamiisadan alhadnii waa i mashquulisay aanifan goor dhowey can salaati, salaadda iga mashquulisay, waa i mashquulisay salaaddiiba iga jeedisay iga wada, idhaafiya, idhaafiya. Marka sidaa daraaddeed waa laga fiican yahay masaajidaha dhinacyadeeda iyo xagga hore ee maxaa ku idhaaye qiblada iyo in ubax ubax iyo wax ee maarata kalaandhani wax ku qorqoran yihiin iyo ducooyin iyo qur'aan iyo waxyaale iyo ubax ubax iyo waxyaale dadka soo jiidanaya in masaajidka lagu soo aruuriyo oo lagu sharxo, ama khaasatan xagga hore iyo dhinacyaha iyo waa laga fiican yahay. Maxaa yeele dadka salaada tukan mayaa mashquulin, waxaasay ku mashquulayaan. Dad baaba laga yaabaa salaaddii intuu ka jeesta qulwallaha iyo aayatu kursigaa iyo waxaa halkaa ku qoran inuuba iska akhristaba. Salaaddiina khushuuc iyo tadabbur iyo wixii bay u baahan tahay. Marka waxaa waa laga fiican yahay. Hataa culamada qaarkood waxay leeyihin kaarbedka lagu tukanaya oo noocana waa laga fiicanyo, mid baleen oo waxba aan lahayn ayaa fiican in la goglo. Ta ugu dhigeeda waxaa laga yaabaa inaad ishaad ee la raac waxaan ku mashquuliya lama rabo. Maradii yareen oo u xirnaa hal mar uu saa u fiiriyo iyo idhaafiya uu yidhi, dib dambe ayaa iigu soo noqonin. Rasuulka Ilaahay baa halkaa mar annaga intee joognaa. Fa innaa ayadu alhamnii waa i mashquulisay aanifan goor dhow intaa salaada ku jira, can salaati, salaada iga mashquulisay, idhaafiya. Can Anas ibni Maalik radia Allahu canhu, Anas ibnu Maalik qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana waxaa jiri jiray qiraamun daah, qiraam daah oo licaa'ishata, Caaisha ee lahayd daah, taasoo satarad ee ku xidhay bihi daahaas jaaniba beytiha, guriga dhinaciisa daah ee ku xidhay, mare ee ku sharaxdo ee ku xidhay. Weliba rasuulkaa safar ku maqnaa oo ee ku soo dhoweynaysa licaa'ishata, Caaisha daah u sugnaabaa jira, satarad ee ku xijaabtay oo ku xidhay oo ku sharaxday bihi qiraamka daahaas jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa oo hareera. Faqaala nabiyu wuxuu sal alayh wasalam: amiiqii, tirtir, qaad, cannaa, annaga naga qaad oo ka zuuli meesha, ka muufgareen qiraamaki, daahaagan, haadaa oo kan kala Caaishoy, ka fuji meesha, ka xayuubi. Fa innahu, maxaa yeelay, laa tasaalu, ma ka gaabinaysa, tasaawiiruhu, sawiradiisu, tacrudu lii fii salaati, salaadda dhexdeeda inay iigu soo banbixayso ama la ii soo bandhigahayo ama ishaydu ay ku dhacayso ee maaragtay daahan aad meesha ku xidhay ee sawirada iyo wixiga leh ka fuji meesha. Waxaa dhici karta xilliga ayada intaana weli sawirka la xaaraantimeenin oo la xarimin inay ahayd xilligaa Caaisha daah oo maro oo sawirle ay guriga ku sharaxayso. Amaa sawirkaa waxaa dhici karta sawir oo xayawaan maaha e, ilaa waa la ogol yahay geelal iyo dhul iyo cir iyo bad iyo buuro iyo sawirro noocaa inay yihiin.
Oo sawir xayawaan noola inuuna ahayn. Sawir xayawaan noolaa waa asaga xaaraan weeyaan sidiisaba, laakiin sawirada kale ee dhirta iyo cirka iyo dhulka iyo badaha iyo buuraha iyo geelash iyo taa dhibaato male. Laakiin ayagu dhigooda markaa salaadda tukanayso hortaadi iyo inaa salaadii meel kuu dhowo kaa mashquulinaysa in lagu xirxiro maaha. Ilaa man ra'aa munkara falyuqayir biyadi wey. Annaga inaan isaga aamusnaa dhici karto intaan aragno. Can Anas radi allaahu canhu qaala: kaana qiraamun, daah ayaa jira oo licaa'ishata ku sugnaa, satarad ay ku asturi jirtay, ay ku dahaari jirtay, bihi daahaas, jaaniba beytiha, gurigeeda godihiisa oo dhinaca. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: amiidii zuuli, tirtir, ka qaad, ka fuji, cannaa, annaga naga qaad, qiraamaki, daahaaga, haadaa oo kan kalaata, fa innahu laa tasaalu, ka zuuli maysa, ma istaagayso, tasaawiiru, sawirada ku xardhan, tacriidu lii fii salaatina, iigu soo banbixaysay. Ilaa wax salaadaada kaa mashquulaya lama rabo. Can Cuqbat ibni Caamir radi allahu canhu qaala: uhdiya ila nabi, nabigaa loo soo hadiyeeyey, furuuju xariirin, ee maxaa ku idhaaye, jaakad amaa karin buyoole. Maalka qolada maarata ama isbitaallada ama makhaayada ay ka shaqeeya, xagga hore jeebabka ku leh oo gadaalla ka furan oo xarig saa dhexda laisaga xiray, kaasaa furuuj layidhaha. Amaa midkan maxaa ku dhahay, sida qamiiskan ay yidhaahdaan Baakistaaniga ay yidhahdaan, dhinacyaha ka jeexan, ka furan. Uhdiya, waxaa loo soo hadiyeeyey, ila nabi sal alay wasalam furuuju xariirin, furuuj oo ka samaysan xariir. Asigan intaana xariirta ragga laga xarimin weeyaan, ee ma la odhanaya dadka kale xaaraan ka tahaye, rasuulku way u bannaanta ma la dhahay. Rag oo dhanbo xaaran bay xariirtu ka tahay iyo dahabkuwa, ha yaraan ha weynaane. Furuuju xariirin falabisahu, wuu libistay ee koorkii ama karimbiyoonihii ama jaakadii ee xariirdheen. Fasallaa fiihi, wuu ku tukaday, asaga oo ku libisan buu ku tukaday. Uma insarafa, wuu salaam noqsaday. Fa nasacahu, wuu siibay markuu salaaddii ka baxay, nascan shadiidan, siibitaan xoog badan, si xoog oo degdeg ah ayuu isaga siibay. Kalkaarihi lahu, asaga oo aad mood inuu dhibsanayo oo uu karaahiyaysanayo aad moodaysid ayuu iska siibay, daf iska siibay, ayuu iska siibay. Kalkaarihi lahu, asagoo aad moodaysid qof dhibsaday, si ee dhibsasho iyo karaaha ay ku jirto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yanbaqii, ma u qalanto, ma istaahisho, owna umaa munaasab umaa, haadaa qamiiskan, haadaa shaygan ama xariirtan, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsado oo taqiga ah inay xariir qaataan. Waa ragga weeye, dumarka waa caadi weeyaan. Salaad iyo salaad la'aanba way qaadanayaa xariirta iyo dahabkaba dumarka. Imaa nin rag ah ma la ogolo dahab iyo xariir midna inuu qaato oo uu xidho, xaaraan bay ka tahay. Nasaca, wuu siibay baa leeyahay, shadiidan, nascan shadiidan, siibitaan adag oo xoog badan, si degdeg oo maarata wax xoog, kalkaarihi lahu, sidaas oo karaahiysan. Faqaala wuxuu: laa yanbaqii, uma habboone, haadaa arrinkan, haadaa xariirtan ama geedka, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ka cabsado. Can Abi Juxayfa radi allahu canhu qaala: ra'aytu, waan arkay, rasuul sal alay wasalam fii qubatin xamraa, bangalo teendha oo guduudan oo cas asagoo ku dhex jira, teendha cas oo min adamin, medeg ka samaysa, maqaar laga sameeyey, la medgiyey. Wa ra'aytu, waan arkay, Bilaalan, Bilaal ayaan arkay, akhada, asagoo soo qaaday, waduu'a rasuul, rasuulka Ilaahay weysadii sal alay wasalam, biyuu ku weysaysanay. Wa ra'aytu naasa, dadkiina waan arkay, yabtadiruuna, ayagoo u kala baratamahaya, daalika alwuduu'i, weysada ayada biyahaas ee u kala ordahayaan, u kala baratamahayaan. Faman asaaba, qofkii asiibo, minhu, biyaha uu ku weysaysanaya rasuulka oo jirkiisa ka hoorayaya, shay-an, wax uu ka asiibo, famasaxa minhu, wuu isku masaxaya, uu barakeesanaya, uu ku weysaysanayaa ma aha e, uu barakeesanayaa, uu ismarmarinayaa, tacliil camal. Wara'aytu, waan arkay, annaasa, dadkii, yabtadiruuna, ayaguu kala ordahay, daalika alwuduu'i, biyahaas uu ku weysaysanaya, wixii xubnihiisa rasuulka xubnihiisa ka tifqaay oo ka hoorahaya, ayagoo gacmaha u dhiganaya ama xubnihiisa intay saa gacanta u mariyaan iyay ismarmarinayaan. Faman asaaba, qofkii asiiba, minhum, biyahaas, shay-an, wax uun, famasaxa minhu, uu isku masaxay, uu isku tirtiri, Waman lam yusib, qofkaana asiibin, minhu biyaha uu ku weysaysta wax ka hooray, shay-a shay, akhada wuu ka qaadan jiray min balani yaddi saaxibihi, qofka kale oo ismariyey qoyaanka jirkiisa ah ayuu intuu ka soo tira ayuu ismarinhaye, uu ka soo qaadanay. Waman lam yusib, qofkaanan asiibin, minhu biyaha uu rasuulku ku weysaystay shay-an wax un, akhada wuxuu ka soo qaadanaya, ka soo tiranaya, min balani yaddi saaxibi, saaxiibkiisa gacantiisa, gacantaa qoyaankeeda. Uma ra'aytu, waan arkay, Bilaalan, Bilaal, akhada asigoo soo qaaday canazatan, ul oo taki ah, murjin, ul madax kuusan oo hoos leh, bir ku leh, bir ku leh oo waxya lagu qodo. Akhada asigoo soo qaadaan arkay canazatan taki murjin, farakazahaa, uu tallaalay, uu muday, uu istaajiyey haa oo murjinkii. Wa kharaja nabiyu, nabigu uu soo baxay sal alla alay wasalam, fii xullatin xamraa, isku joog guduudan, laba shay oo isku midab, laba go' oo isku midab ah asagoo qabo xiran, xulla isku joog oo casaan guduud, mushamiran, asagoo gaabsaday oo xayday oo gaabsaday oo halkaa xoogga bartankiisa ku ekeeyey. Ilaa qofka ragga ee mu'minka ah, sarwaal ahaadna, qamiis ahaadna, macawis ahaadna, halkaa xoogga kala barkiisa ayaa ugu fadli badan hoos guntigiisu inuu dhaafin. Hadduu halkaa dhaafana, anqowga waa inuuna hoos ka marin halkaa anqowga. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laa tasixu, laa yuqbalu salaata musbilin. Qof sarwaalkiisa ama macawistiisa dheereeyey oo anqowga hoos ka mariyey, salaadiisa la aqbali maayo. Salaad iyo salaad la'aanba, qof mu'min oo iimaan sheegan oo islaam haddaa tahay, sarwaalkaaga ama qamiiskaaga ama macawistaada anqowga halkaa koomayda ee kuusan inuu hoos uga dega xaaraan wey, lama ogolo, waa xaaraan. Dumaraa loogu talagalay inay wax qariyaan, dumar miya mise waa gey? Markuu ilaa maaragtay qaara waxaad arkaysaa sogsaan camal sarwaalkii ugu dul socdo, ceeb calayka weeyaan, waa wax laga xishoon. Farakazaha, wuu tallaalay, waa muday. Wakharaja nabiyu, yani wuxuu uga dhigaya astur. Wakharaja nabiyu, nabigu uu soo baxay sal alla alay wasalam, fii xullatin xamraa, isku joog cas asagoo qabo, mushamiran, asaga oo soo gaabsaday. Sallaa, wuu tukaday, ila alcanazati, sallaa, wuu tujiyey dadkii, ila alcanazati, canazadii xaggeeda, binnaasi, dadka ayuu u tujiyey asagoo imaamu ah. Marka canazada asturkaa gadaasheeda wixii mara shaqo kuma lihin, laakiin calaamadda aad suubsatay iyo meesha aad taaganta dhexdeeda wixii soo mara waad celinaysaa. Hadda haddaad juggaasi soo addishid, waxba laguma hees, hadur weeye, shaydaan dhinta wey. Laakiin hadduu ilmo yar uu yahay ama qof markaa diinta islaamka ku cusub oo aan aqoon u lahayn, waad u baaqaysaa mooye maya. Ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Waa inuu marka uu salaadda amaa sunno ay ahayd ama ay tahay salaad safar. Wara'aytu naasa, dadkii baan arkay, iyo wadawaaba, xayawaankii, daabooyinkii, yamuruuna, ayaga oo marahaya, bayna yaday alcanasa, canasadaa horteeda meel ka dambayso, xoolihii iyo dadkii oo marahaya, calaamadda ushii aan muday gadaasheeda xaggeeda dambe ayaan arkay. Ushaas iyo rasuulku meeshuu taagna unbaa la diidahayaa inay wax maraan. Wixii ushaa gadaasheeda mar ama tiirkaa ama calaamadda gadaasheeda ma la celinaya. Can Sahl ibni Sacdin radi allaahu canhu, waqad su'ila, waxaa la su'aalay, min ayi shayin almimbar, mimbarka rasuulka maxaa laga sameeyey, noocee laga sameeyey? Ma dhoob buu ahaa, ma dhagax buu ahaa, ma geed buu ahaa, ma caag buu ahaa, ma dahab buu ahaa, muxuu ahaa, ma fid buu ahaa? Min ayi shayin almimbar, mimbarka rasuulka maxaa laga suubiyey asalkiisa? Faqaala wuxuu yihi Sahl ibnu Sacdi: maa baqiya, ma noolo, binnaasi, dadka baaqi kama aha, aclamu minii, qof iiga aqoon badan mimbarka rasuulka waxa laga suubiyey qof jooga ma jiro oo baaqo oo maanta nool arlada dusheeda. Huwa min asli qaaba, meesha qaaba la yidhaah dhuurkeeda, geed baadiyaya ka baxa oo dhuur la yidhaah ayaa laga suubiyey, geedkaasaa laga qoray mimbarka rasuulka. Huwa oo mimbarkii min asli qaaba, meesha qaaba la yidhaah dhuurka ka baxa ayaa laga qoray. Camilahu, waxaana u suubiyey, fulaanu hebel, nin hebel la yidhaah ayaa u sameeyey, mawlaa fulaanata.
Gabadhii heblaaye aheed nin mawlaheeda oo ee xoreysay hadda ka hor oy mawlo u tahay ayaa maaragtay yaa maaragtay ama mawlaa fulaane, gabadhii heblaaye aheed mawlaheedii qofkii xoreeyey ayada ee mawla u ahaa kaas dhowr uu qoray wey, kaasaa u sameeyey lirasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu sameeyey sal alay wasalam. Wa qaama, wuu isdultaagay, calayhi dushiisa ayuu isdultaagay rasuul sal alay wasalam xiina cumila, markii loo sameeyey. Wa wudica, waa la saaray oo wa wudica meesha loo soo dhigay. Xiina cumila, markii laga shaqeeyey oo wa wudica la soo dhigay ayuu koray. Fastaqbala alqiblata, qiblada xaggeeduu u jeestay oo qaabilay. Wa kabara, markaasuu takbiirsaday. Mimbarka intuu fuulay oo qiblada uu u jeestay ayuu Allaahu akbar yidhi oo salaaddii galay oo xir. Wa qaama annaasu, dadkiina way istaageen, khalfahu, nabiga gadaashiisa ayay istaageen. Asagana mimbarka dushiisa intuu kor ka fuulay ayuu salaad ku dul xidh. Fa qara'a, wuu akhriyey. Wa rakaca, wuu rukuucay. Wa rakaca annaasu, dadkiina way rukuuceen. Weli meeshii buu saaran yahay. Khalfahu, gadaashiisay ku rukuuceen. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qabo, samica Allaahu liman xamiiduu yidhi, asagoo weli mimbarkii saaran. Uma rajaca, samica Allahu liman xamiida markuu yidhi gadaal gadaal, uma rajaca qahqara, gadaal gadaal buu u soo baxay, uu soo degey, gadaal gadaal rifaas buu sameeyey, dib u guran. Fasajada, wuu sujuuday, cala alardi, arlada markuu hoos u soo degey ayuu dhulka ku sujuuday. Uma caada, uu noqday rakcaddii labaad, ila mimbari, mimbarkii wuu koray, salaaddii uu ku jiray ayuu fuulay. Uma qara'a, wuu akhriyey. Uma rakaca, wuu rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaado, samic Allah wuu yidhi. Uma rajaca qahqara, gadaal gadaal buu u soo baxay, dibu gurad buu sameeyey, xataa sajada bilardi, ilamaa arlada uu ku sujuudo xagga hoose mimbarka hoostiisa. Fa haadaa sha'nuhu, nabiga arrimihiisa iyo qorshihiisa iyo xaaladdiisu habkanee u dhacday. Marka wuxuu barahayaa dadkii wuu barahayaa, dadkii wuu tacliiminayaa. Marka mararka qaarkood in siday dadku ee u bartaan meel kor intuu imaamku oo qofku intuu fuulo uu salaad isuu u rukuucay, suu u taagay, suu u waxeenaya iyo inuu sameeyo. Hadhow markii sujuudda la gaaro hoos intuu u soo dego uu dhulka ku sujuudo, ilaa lama rabo meeshaa taagga ee wixiga inuu ku sujuudo. Maxaa yeele ilaa qofku markuu sujuudaya qaarkiisa dambe inuu kor aado, qaarka horena madaxa iyo garbuuna inay hoos maraan baa la rabaa markuu qofku sujuudaya. Laakiin haddaad tiraa meel dalcada ayaan ku sujuudaya, dee waraabo camal baad u ekaanaysaa. Qaarkaagii waa hoos marahayo, qaarkaagii sarena kor buu jiraa oo inuu hoos mara la rabay, xabadkaagii iyo madaxaagii iyo garbahaagii, qaarkii hoosena ee maaragtay wixbaa ayay noqonayaan. Saasuu iyuu u tababarahayey labadaa ragcadoodna. Marka dadkaasuu ugu talagalay inuu maaragtay uu tacliim uu ku siiyo oo maxaa ku idhaayay oo maaragtay toos ah. Can Anas bn Maalik radi Allahu canhu ana jaddatahu, ayeydi Mulaykata oo hooyadii dhashoo Mulayka la odhanaya Anas ibnu Maalik, dacad waxay u yeedhay Rasuul lah sal alay wasalam liطacaamin sanacad lahu, raashin ee u suubisay oo ee u samaysay ayay rasuulka ugu yeedhay. Mulayka oo Anas ibnu Maalik ayeydiisa raashin baa u samaysay ee qado ee wix martiqaad. Fa akala minhu, uu ka cunay raashinkii rasuul. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku: quumuu, istaaga, kaca, fala usallii lakum, salaad baan idin tujinayaa e kaale igu daba tukada, salaad baan idin tujinayaa. Fala usallii lakum, aan idin tujiye e istaaga. Markuu raashinkii cunay ka bacdi, qaala Anas wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin jaafi amaa derin oo lanaa annaga noo sugnaatay, qad aswadad, madoobaatay, siday qorraxda iyo roobku ugu di'aye meel isaga qallashay oo saa u soo kogtay ayaan isu taagay, taasoo qad aswadad, madoobaatay, min tuuli maa lubisa baale, duqnimada iyo waayeelnimada iyo daahitaanka ee daahday iyo duugoobidda iyo duugoobta darteed derin oo madoobaatay oo meel iska taal ayaan isu taagay. Fa nadaxtu, waan bilbilay, bimaa'in, biyaan ku rusheeyey inuu nabigu ku dul tukada sayna wejigii uga mudin oo uga dakhrin daraaddeed. Fa nadaxtu, waan bilbilay, waan rusheeyey xoogaa inay jilicdo bal, bimaa'in, biyaan ku bilbilay. Faqaama rasuulku waa istaagay sal alay wasalam. Wa safaftu, waan saftay, ana aniga walyatiimu, aniga wiil yaroo agoon ah saf ayaan gallay nabiga gadaashiisa, waraa'ahu, gadaashiisaan ku safannay. Walcajuusu, duqdiina, waayeeladiina, waayeelkii cajuusadda annaga agtanada waa cay islaanadhaan dhina cajuusan yahay, waaba mis waad kala dhimanaysaan.
Waa duq wey cajuusadu, ceeb maaha, caay maaha. Walcajuusu cajuusadiina waa yeeladiina waraa'ana waa Mulayka Anas ibnu Maalik ayaydi weeyaane, gadaashanada kaliga saf gooni ee tahay. Fasallaa lanaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay uuna tuji sal alay wasalam ragcatayni, laba ragcadood, uma insarafa, uu salaam noqsaday. Hadday haween ay yihiin oo qof dumara guriga baa maa lagu tukanaya, taraawiix ahaadna, salaad caadi ahaadna, ee odaygeedii iyo ilmaheedii iyo gabar ayna joogin oo hooyadii kaligeeda kaligeed bay saf noqonaysaa oo istaagaysaa, safka lama soo gelayso. Waa carruurtaydii iyo waa maxram iyo ayeeyanu ahay anaa dhalay iyo saf baa la geli ma jirto. Kaligeed ba islaamtu gadaasheeda istaagtay, gadaashannada aniga wiilkii yaraana nabiga gadaashiisaa saf noqonnay oo aan ku xidhannay. Cajuusadii duqdiina gadaasha nabiga kaligeed ayay ku tukatay. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi annahaa ayadu kuntu waxaan ahaaba tiri anaamu tii seexad bayna yaday rasuul, rasuulka Ilaahay hortiisa ayaan hurday, wa rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatii, qibladiisa meeshuu ku sujuudi lahaa ayay lugahay ku beegnaayeen oo ay ku aadanaayeen labadayda lugood. Haa, rasuulku hortiisa salaatuleyl buu tukanayey, meeshuu hadhow ku sujuudi lahaa ayaa lugaha dhigtay, hortiisaan jiifa. Fa idaa sajada, markuu sujuuda, qamazanii, waa i qandhuufan jiray. Haa, lugaha iga laabo camal, luguu iga qandhuufan jiray markuu sujuudahay oo uu soo hoobto. Ilaa anu waan hurdaa'e, caawoo dhan lugaha iima laabnaanaya, qof hurdaan ahaye, lugihii baa fisanaya. Meeshuu wejiga dhigan lahaa oo ku sujuudi lahaa ayaa lugihii dhiganaya, markaasuu iqandhuufanaya, iqanjiirinaya oo iqandhuufanaya. Warijlaaya labaday lugoodna fii qiblatii, meeshuu ku sujuudi lahaa ayay yaallaan. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, qamazanii, waa iqandhuufan jiray. Faqabadtu rijlaya, markaasaa lugaha ka laaban jiray, markaasaa lugaha ka laabanaya markaan xanuunsado oo iqandhuufto. Wa idaa qaama, markuu istaagana, basadtuhuma, lugaha waa fisan jiray. Qaaluu, waxay tihi Caaisho, waalbeytu, guryuhu, yooma idin maalintaa zamankaa wakhtigaas, laysa fiiha masaabiixun, wax iftiin faynuus iyo mataramaakis iyo wax ilaas ma jirin, wax loo jeeda male. Marka meesha waxaa laga qaadanaya xadiidka laba shay baa laga faa'iidaysanayaa. Haweenku haddayna soconin, xadiis baa odhanaya eeyaha iyo dameeraha iyo dumarka adoo salaad tukanaya hadday ku hormaraan salaadday kaa goonayaan, ha yaraadeen ha weynaadeen, way kaa jebinayaan. Laakiin hadday fadhiyaan hortaada ama ay jiifaan dhibaato ma leh. Caaisha waa taradda nabiga hortiisa jiifto oo hortiisa ee jiifto, hadday jiifta dhibaato ma leh, laakiinse ama ee fadhido. Waxaa kaloo laga qaadanaya ninka xaaskiisu inayna weysada ka jebinaynin, waa kan uu qandhuufanayo, sida shaaficiyadii iyo ee qabaan madhabta shaaficiyada. Xaaskaaga xataa waxay leeyihiin maxaan ku leeyahay weysaday kaa jebin, waa kaa ajnabi. Taa caqligaaba ogolee naag ajnabi ah maxaa guriga kugula xareeyey? Ajnabi baa kaa tahay. Ajnabi waxay kaa noqonaysaa markaad hadhow kala tagtaan oo aad isfurtaan, laakiin tii ka horraysa ajnabi kaamaa, waa maxramkaaga. Marka fikradaasu sax wey, sax maa, daliil ma haysan, ma lagu raacaya madhab. Wa canaa Caaisha anna rasul sal slam kaana waxaa yusallii kii tukada, wahiya ayadu waa leedahay bayna wa bayna alqibla, qibladii asaga ee u dhaxayso meeshuu ku tukanaya, calaa firaashi ahlihi, ehelkiisa firaashkiisa ee ku jira, ictiraada aljanaaza, sida janaazada ee maxaa ku idhaaye ee imaamku hortiisa ama jamaacada hortiisa ee u dadban tahay. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk.